Waxaa mararka qaar ka dhalan kara khilaafyo ama caqabado, taas oo ah mid la filan karo oo keenaysa dabeecadda mas'uuliyadeed howlaha la gudanayo. Mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in khilaafaadkii soo kala dhex galay labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la xalliyey kadib markii guddoonka labada aqal oo kaashanaya guddoomiye ku-xigeenada ama guddoonka labada aqal ee baarlamanka federaalka ay yeesheen kulamo isdaba joog ah oo ay kaga wada xaajoonayeen arrimo badan oo ku saabsan howlaha horyaala labada gole. Labada guddoon waxay isku afgarteen in si wada jir ah loo wada shaqeeyo si ay ku jirto danta dalka iyo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Arrimaha u baahan dhammaystirka iyo qaab wada shaqaynta mustaqbalka ee labada gole. Arrimaha mudnaanta u leh labada aqal waxay noqon doonaan diyaarinta xeer hoosaadka wadajirka ah, kaasoo faahfaahinaya habraaca wada shaqaynta labada gole oo fududayn doona wada shaqaynta labada gole. Waxaan idin xaqiijinayaa in labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u wada shaqayn doonaan si hufan oo waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Wada shaqaynta golaha shacabka iyo golayaasha. Wada shaqaynta golaha shacabka iyo golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Golaha shacabka wuxuu xiriir wada shaqayn la leeyahay dhammaan golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Hay'adaha sharci dejinta labada xeer waxay leeyihiin madal ay ku wada kulmaan ayna isku dhaafsadaan arrimo badan oo waajibaadkooda shaqo ku saabsan. Kulankii ugu dambeeyay ee madasha golayaasha wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, bishii Abriil 2019-kii, taasoo ay ka soo qaybgaleen guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada iyo guddoonka golaha shacabka. Hiigsiga muddada harsan ee xilhaynta golaha shacabka, muddada saddexda kalfadhi ee harsan golaha marka lagu daro kalfadhiga maanta furmaya, golaha waxaa hor yaalla howlo aada muhiim u ah oo ugu horreyso dhammaystirta dastuurka kumeelgaarka ah, ansixinta sharciga doorashooyinka iyo horumarinta xiriirka iskaashi ee labada gole, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha gacanta ka geystay fududaynta shaqooyinka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida caadada ahaydna noo diyaarin jiray halkan xafladaha kalfadhiyada markay furmayaan, iyo ayagii iyo dhammaan intaa kala gacanta ku siisay oo saraakiishiisii ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si uu u guto xilkiisa dastuuriga ah. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, guddoomiyaha ee Golaha Shacabka ee dowladda awaalaha nahay ee Jabuuti, taliyayaasha iyo sarreeyaasha ciidanka qalabka sida, Golaha Shacabka ee labada aqal, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo howlwadeennada gobolka Banaadir, danjirayaasha iyo dhammaan martida sharafta leh oo halkan nagala soo qayb gashay, kooxda fanaaniinta Hegan, Bambeyda iyo bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan munaasabadan wanaagsan aan ka soo qayb galno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale hortiina imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida aad la wada socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad adag oo u baahan in dhammaanteen aan u istaagno, gacmahan isqabsanno si aan uga gudubno marxaladahaas adag ee uu dalkeenu marayo uu ku jiro. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xorayno, waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo. Hase yeeshee wax badanna waa noo harsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo isdhexgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqadda ee gobolka. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan marnaba aanan ka daali doonin inaan sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aan dib u soo celinno. Inta aan talada hayno, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Haya. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hayaanka dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toonna ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowlad Iyo shacabka inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaali lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horay idinkugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaas si la eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo na deeqi kara. Waxaa hubaal ah in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taallo, shaqo badan ay noo taallo, inkasta oo dalkeennu uu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wada jira aan isu kaashanno oo aan awooddan isugu geenno, waxaan aaminsanahay intaasoo idil inaan ka gudbi karno. Annagoo ka ambaqaadayna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna, waxaan dejinnay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaan garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale aan dejinnay qorsho horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan ugu gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer ee qaybsashada khayraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hanaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hanaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hanaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaal ah, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed Oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaali marwooyin, sidii aan ku xusay khudbaddaydii tan ka horraysay ee kalfadhigii hore, muddadii koobnayd ee maamulkaygu jiray waxaa saxiixay afar sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, oo sidaad og tihiin gundhig u ah aasaasidda qarnimada Soomaaliyeed oo taabo gasha. Shuruucdaas aad ansixiseen ama aad ansixisay iyo kuwo kaleba oo idin hor yaalla, waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay si deg deg ah iyagana u ansixiyaan. Sharci baa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa. Sidaas awgeed waxaan mar kale ku soo celinayaa codsigaygii ahaa inaad dardargelisaan hirgelinta sharciyada idin hor yaalla iyo weliba kuwa kale oo idin hor imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, mahadsanidin. Kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarnimada. Sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qarannimadeennii dib u hananno. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymanka naloogu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaan Alle mahaddiisa ah aan ku guulaysanay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay in maxaan ku idhaahdaa inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku idhaahdaa nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan si degdega ku dhammaystirno, waxaan rabnaa bishaan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu Eebbe yidhaahdo. Madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka SPF, waxaan bogaadinayaa, maxaan ku idhaahdaa, wixii ama aan u mahad celinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan hirgelino. Mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale waxaa kobcii dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku samaynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay. Waxaa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay arrinta noo sahashay si joogto ah, arrintaas noo sahashay si joogto ah inaan u bixinno bacdama aan aruurinay dakhli maxaan ku rahda nagu filan, inaan mushaaharaadkii shaqaalaha aan si joogtaha u bixinay muddooyinkii aan joognay talada. Mudanayaal marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaalayno annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscafinta iyo isu tanaasulka. Qaalannimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscafinno, Alle u noqonno, dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wada jira aan uga qayb galno. Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii Lagu orkacsan jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, waxaa alla mahadiisa oo dhowaan noo soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn oo aan u dhisi lahayn, aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummadda dhan ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshyo leh ama mudan. Waxaa naga go'an inaan raaligelinno cid kasta oo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an inaan miro dhalin ka miro dhalinno dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qaranimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor ishor istaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas'uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhigeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotama ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid aan doonayno inuu uu dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu Geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah. Mudanayaal marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oy bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.